Fiiri, indho jacaylo, indho jacayl.
Cimaamada saaxiib yaal lama Yes, Sir.
Waa ku salaama horta, barasho wanaagsan, soo dhawow. Maadaama indho jacayl ah ku qoratay, yacni nin khabiir ku ah arrimaha jacaylka ah u malayna inaad tahay mafahad?
Mhm.
Waxaa tiri jacaylku waa qalbiga. Anu qalbigaaga da inta kala jeexay jacaylka ma dhex baaraya, ficil baa u baahana itusaya jacayl wuxuu yahay mo.
Haye.
Adiguna arrimihii dhan waxa kusoo koobtay jacaylku waa qalbiga un. Jacayl caloosha ah miyaa jira? Mid madaxa miyaa jira? Jacaylku bal wuxuu yahay noo sheeg.
Xataa taliya, xataa haddaan qalbiga ka nimaadno, waa shayga la yidhaahdo kalsoonida.
Yaa.
Waxa weeyaan jacaylkan laguu sheegaya, xataa qalbiga haddii laga imaado, waa shayga la yidhaahdo kalsoonida. Dhalinyarteenu badanaa iminka waxay isku qabsadaan maxaad iisoo wici weyday iyo haddaan caawa kaa maqnaado, waxaad i odhanaysaa, "Indho, maxaad iisoo wici weyday? Ima jecli, meel baad meereysanaysay, meel baad ku maqnayd, meelahan baad ka wareegtay, mid kale la joogtay." Laakiinse kalsooni markaad isku qabtid keliya, taxta qofkaagu hadduu kaa maqnaado 5 cisho, week, oo aad kalsooni ku qabtid, saaxiibayaal, jacaylkaagaasi wuu jiraya. Markaas shayga la yidhahdo kalsoonida.
Siduu 5 cisho u maqnaanayaaba? Da inaan iska war hayno weeyaan. 5 cisho maba maqnaan karayaba, waa inuu iga war haya.
Wuxuu ku leeyahay asaga, wuxuu ku leeyahay kalsoonina qofka ku qabto waay.
Midaan kaala hadlayo, midaan kaala hadlayo ayaa ahba midaas. Waa degdegaysaa taliya, laakiinse degdegu marna ma fiicna. Qofka waxbaa ku dhici kara, faamilkiisii wax ku iman karaan, mobil la'aan baa dhici karta, tuug baa heli karta, saaxib, dhakhtar baa la dhigi karaa aanad adigu ogeyn. Badanaa iminka dadkeena dambe qofkay la sheekaysanayaan, qof u dhow lambarkiisa ma hayaan oo guriga la joogo oo magaranaysa haddii aad weydo aad ka wici kartid. Dadkeennii hore waxay ku fiicnaayeen, ama dhalinyarteennii hore waxay ku fiicnaayeen, waxay ku berayay walaal, walaalkii baa ku berayay, walaashii baa ku berayay. Haddii aniga aad weydo hadda waxaad iga soo war doonaysay. Laakiin taliya kalsoonidu marnaba wuxuu noo hoos.
So hadda maxaa leedahay dadka oo meeshaas oo degla sheegayay, jaceylka waxay ka yaqaanaana mase jaceylka noo sheegaysaa wuxuu yahay?
Haa, jacaylka wuxuu yahay baan ku sheegayaa. Dadka reer Mudug jacaylka waxbay ka yaqaanaan. Laakiin xaggeena maaragtay dadkeenan reer Muqdisho oo kale.
Oo reer Mudug miyaa taawno?
No, ani waxaan ahay reer Somaliland.
Ha, okay. Mudug ma tagta weli?
May, weli ma tegin.
Meel aad tegaysaa u warqabtaa?
Asxaab badan baan ku leeyahay, saaxiib.
Gabar reer Mudug weli maad shukaansatay?
Ha, waan shukaasaday.
Okay.
Laakiin runtaas
So iidaa ku bartay maa jaceylka wuxuu yahay?
Si toosa.
Adaa ka baratay.
War indho jacayl baa hal mar rabaa mid erey yidhaahdo qofka ku jecel 5 beri hadduu kaa maqnaado. Horta niyow, qofka inaad raadisid ma aha macnaha dee hadda maanta gabadha aniga aan la sheekaysto ama aan jeclahay ma aha dee inaan raadinta aan raadinayo ma aha Inaan macnaha isleeyahay meel kale jirtaa, qof kale ku maqan tahay, hawlo kalaa jira inaan isleeyahay.
No taabakada anaa diiro haddaa niyo.
Aniga qofkan nolosheeda, macnaha qofkan markaan jeclaado oo si dhab qofkaan u jeclahay oo really aan u jeclahay iyo mogtahay iyo sheeko dad aad qof aad dhawaan isbarateen oo kale ama sheekaysataan oo ama dhowrkii maalin ama mar is soo qabataan iyo qof aad jeceshahay oo waqti kasta aad ka fikirtid oo adiga aan kaa dhammaan oo hadduu kaa maqan yahay xataa niyadaada ku jira ama aad ka fikirtid ama aad xasuusatid mar walba. Macnaha haddaad raadisid dee ma ka dhigna inaad qofkaas wax kale ku tabaysid. Laakiin qofka aniga ii dhow oo gabadha gabdhaha iiga dhow oo muxuu ahaa qalbigayga iyo rabitaankaygu doortay, dee xaaladeeda inaan ka warqabo, inaan la hadlo, dee haddii wax aan waayo maalin ama caawa anoo aan waayo taleefkeeda qaban weydo ama uu darsan yahay, dee kama first intaana kama fikirinba ama aan isdhihin meel kale ku maqan tahay, maxaa ugu kalaa jirta ayada, maxaa ku dhaca, waa inaan isweydiiyaa. Qofka waxbaa ku dhici kara. Waxa waaye dee khasab waa inaan ogaado markay seexanayso, inaan ogaado inay nabad kusoo kacday, inay nabad ku seexatay. Haddii aana waqti badan wada hadlin, inaan subaxdii oo kale markay soo kacdo aan waco: "Babe, see tahay? Maxaa kusoo toostay? Xaaladda ka waran? Fiican tahay? Gurseelgu yahay? Nabad qabtaa? Saaka muquraacatay ya?"
Mar kasta fiiri, mar kasta inaa wacdo
Laakiin 5 days maxaa waye qofkaas? Aniga maxaa qof oo asxaab oo aan nahay oo dhalinyaro amaya marka 5 days ka maqnaanaya, maxaa isu sheegaya? Qof aan xasuusanayaba ma aha, qof aan awood 5 days ka maqnaanaya.
Fiiri, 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 iidaba fiiri, iidaba inay kusoo xasuusta waay.
20 su'aalood baa ka jawaabaa Taliya.
Fiiri.
Fiiri, hal mar aan wax maku darsan karaa?
Ninkaa su-aashiisa marka jawaabo ku darsan karaya.
Ay diyaar ah.
Ay, ku soco.
Waayahay, waxaan u malaynayaa saaxiibkaygaasi jacaylkiisu inay comitiga ku jirto ama uu rabo inuu iska dhaadhiciyo maariish. Waayahay, si fiican baad u hadashay, taliya.
Saasaa dhihin, saasaa dhihin, saasaa dhihin.
May, horta hadalkayga dhamaysto, markaasaad hadlaysaa, taliya.
Ha dhamaystir, ku soco, ku soco taliya, ha dhamaystir.
Saaxiib, waa kaftan. Waxaan rabnaa asxaabteena iyo dadkeena wayna madadaalino. Saaxiib, anigu waxaan run baan kuu sheegayaa, anigu xidhiir baan leeyahay. Xidhiirkan leeyahay waxa weeyaan qofaan jecelahay, iyaduna way jeceshahay, waan ogahay. Way og tahay anigu haddii xataa niyow 5 cishaa sheegaysaa bil aan ka maqnaado inaanan meel ka aadin, gabadh kalena ka shukaansanaynin. Way og tahay, aniguna waan ogahay haddii ka maqnaato inaanan nin kale eegaynin, waayo kalsooni aan siiyey iyo kalsooni ay siisay ayaan heerkaa ku gaadhnay. Saaxib, adigu haddii aanad ka seexan karin oo aad leedahay markii soo kacdo ma soo nabad toostay, markii seexanayso ma seexanaysa adoo caafimaad qaba, ma cashaysay, ma qadaysay, ma quraacatay, saaxiib, midaas waxaa laga yaabaa xiiso. Jacaylka noocaase mar kasta la iska fikirna waxa weeyaan jacaylka markiiba burbura. Wallaahi run baan kuu sheegay, saaxiib, anigu xidhiidho badan waan soo maray, nin dhalinyaraan ahay, dhaawacyo badan way isoo gaadheen. Markaas saaxiib, anigu waxaan ku leeyahay
Laacib soo jaba ma isleedahay inaad tahay laacib soo jabaatay miya?
Bal ooye, ooye.
Ma ka dhamaatay?
No, fiiriya, qof fiiriya.
Boqorka, hal mar wax yar.
Waa ninkii ugu horeeyey aan arko, fiiri. Waa ninkii ugu horeeyey aan arko Ee jacayl lagu khiyaamo.
Boqorka, one minute one minute sii.
Ay, ku soco, ku soco.
Ay, ku soco.
Indhow saaxiib, horta waxa waaye waxaad tidhaahday, maxaa la yihahdaa, waa kusoo gubtay jacaylka. Ilama aha ama dee macquul wax dhici kara waaye, laakiin aniga macnaha horta qof kasta dabeecad buu leeyahay ama qaab waxaa jirta uu u falgalo markuu relationship samaynayo ama xiriir ama jacayl uu samaynayo. Aniga heer guur baan ka gaaray, shukaansi iyo muxuaha iyo haasaawo iyo jacayl nooc aanan kasoo gelin ma jirto, ma garatay? Laakiin middaa kuu sheegaa waxay tahay wax adiga aa isku khasbaysid maaha. Wax anigu aan maanta qofka gabadha aan jecelahay wax inuu maskaxdayda aan gelinayo oo intaan isku programmiyo mar kasta wac ma aha. Waa wax si dabiiciya kugu jira, waxyaalaha caadiga aa u samaynay. Sidoo kale kamida kasoo qaad hadda inaad qubaysatid maalintii, inaad timaha shalaysatid, inaad waxa waaye dharkaaga habhabaysid, inaad dhar so wax normala maaha. Waxay la mid noqonaysaa taasoo kale, sababtoo ah wax naftaada markay wax ay la falgasho wakti kasta oo aad qofkii tabaysid oo aad muxuu ahaa u xiisisid oo aad hadalladiisii aad jeceshahay mar kasta inaad maqashid, waa ku khasbantahay inaad raadisid. Waxaa tiri bil waxay og tahay mar kasta weli waxaa ku dhegan tahay inuu dhinacii muxuu ahaa positiveka ahayo, kalsooni darradii baa ku dhegan tahay. Haddii dee bil maxaa qof bil kaa maqan, maxaa ma qofka caadiga oo aan sida caadiga asxaabteeda caadiga baana bil baana kala maqnaan inaa iska warqabno maahane. Marka walaalkayo, waxa weeye kaas jacaylku ma aha bil kaa maqnaanayo oo aad leedahay waxay og tahay qofka adiga haddeertaan. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay gabar haddaa baratid ama maanta gabar isbarataan ama gabar aad ka heshid adigu ujeeda inaad jeclaatay, waxaa laga yaabaa inaad istirahdid jacaylkaaga hawada tusin, haddii kale way ismahadinaysaa ama way isla tegaysaa. Sidaasaa isku programsay. Adoo qofkii la hadlaya 2 minute kadib waxaa is arkaysaa adoo wada baxan oo islaaweba oo banaan isdhigay oo caadi u istaagaa is arkaysaa. Marka waxaa jacaylka lagu leeyahay ma ahan wax laisku dhalin karo, wax laiska burburin kara maaha. Waa wax si dabiiciya naftaada u galaya oo goor hadalku kaa tegay aadan garanaynin, goor qofku wuxuu ku yidhi aad qaadatay aadan garanaynin. Marka waana xaalad xun oo walaahi xaaladaha la maro kuwa ugu qaraar weeye. Marka waxaa ku leeyahay walaalkayow, qoftaa bil kaa maqan waxba kuma hayso saaxib. Wallahi billahi, qof bil baa tiri Qof kaa maqnaanaysa.
Hadli karaa.
Hal wax maku darsan karnaa?
Kaa warqab waxba kuma hayso. Adiga haddaadan raadin xataa adigaan waxba u haynin, waa hadli kartaa, waa ku socota.
Ma indho jacayl waa laga fogyaha maleynaa miskiinka.
Kalsakiyo.
Ii suga. Midaa idin sheegaya horta, midaa idin sheegaya. Horta hadalka marka laga yimaado, dhabtana loo yimaado, waxyaalaha aan la yaabayso waxaa ka mid a, aniga hadda ugu badan oo been idin sheegi baan ku naco, waxaa ka mid a Horta xiriir iyo jacayl, marka jacaylka horta wax lagu tashado ma aha, oo qof intaad maanta ku heshiisaan hebelow ah ama heblaaye ah isjeclaano, wax horta lagu heshiiyo ma aha. Jacaylku horta waa wax yimaada asaga. Labada qofna hal mar kuma wada dhacee, maaragtay, qof unbuu ku hormaraa. Xiriirka markii la dhaho, waxyaalaha aad la yaabaysa waxaa ka mid ah dadka xiriir kale ama wax wadaagaya intaysan isguurka ka hor, guurka kadib wax kasta waa laiskugu dulqaadan karaayo, waa dad noloshii wadaagay wey. Laakiin guurka ka hor waxyaalaha aad la yaabaysa waxaa ka mid ah markii lagu soo waco, meesha xaaladaada la wareysan lahaa ama faamiliga iska wareysan lahaydeen, si kasta iskugu xanaaqsanta. Horta marka hore qofka inaa wareysatid oo xaaladiisa, qofka waxbaa ku dhici kara. Waxyaalaha la yaabaysa marka waxaa ka mid ah: yaa ku soo wacay? Mashquul baad ahayd. Yaa maaragtay, xaggee jirtay? Markaan kula hadlay telefonkaaga yaa kaa hadlayay? Isxisaabin iyo dagaal baa mise waa dadku inay nasteexa iyo naxariis iyo wadahadal iyo kaftan iyo qofku isku dhicu waa imaan karaa, dadku waa isku dhici karaa. Laakiin haddana waxyaalaha aad la yaabayso waxaa ka mid ah xiriirada hadda maanta jira wuxuu noqday xanaaq iyo dagaal socda. Waa laiswacayaa ayagoo laisdagaalsan yahay lakala tegaya. Way yar tahay in ayagoo inta laiswaco hadhowdii caadi laiskula hadlo, ayagoo la faraxsan yahay lakala tago. Way yar tahay dadka intaa isticmaalo. Marka wixiiba hadduu dagaal noqdo, gabadhiina la dhahay xagee ku maqneed, intaas xaggeed jirtay, barashar la saarayo, marka laisku yimaado hay telefonkaaga ii dhiib aan baare WhatsAppkaaga kan kala baare laisdhahayo, uusan nasteexa iyo naxariis iyo wadahadal joogtaa uusan ahayn, hadda xiriir ma ahana, kaasi waa dagaal socda, waa wax hadda maanta jira. Qofka anin ma aqaan de inaad dabeecadeedu xun tahay inay si kala tahay ma sheegi karin, laakiin qofka waxyaalahaas ila yimaado uma arka aniga qof wax wanaagsan ama xiriir wanaagsan la rabo ma aha. Qofka ku xisaabinaya ama dagaal kula gelaya waa qof asagiiba dee u socda buuq maskax. Waa nacaysaa, run baa fiican. Meeshaa jeclaan lahayd waaba sii nacaysaaba qof intuu dagaal kula soo aaday. Ma fahan fikirka haddaa ila qabtaanna waa meeshiisa, haddaan keli ku ahayna ii sheeg.
U bane, u bane, ka fogaada muriga gala waa heer King Mame. Waxaan yidhi raali horta ninka Mamba ayaaba wixiiba dhamaystiray, laakiin Sharmana waa la qabaayo. Qofkan horta haddaad aragtid qof horta qofkaad la shaqays, maxaa la yidhahdaa, qofka xiriir la leedahay ama la sheekaysanaysid, hadduu qofku kugu kalsoon yahay, uu ku xisaabinayn halkaad ku maqnayd, maxaad telefoonka ama markuu soo waco buuq kula soo galayo, qofkaas maha. Horta waa dad waxa qofkaas uu ku jecel yahay, laakiin qofkaas kale ana kamaba helo. Horta isku mid baa nahay halkaas Sharmaako, laakiin waa siduu Mambe sheeganaa, qofkaan la sheekeysanayo tusaale waa qofkan wax dabiiciya, yani bil in qofkaa maqnaado ama aad 5 cisho wici weydid wax wanaagsan maa. Iminka tusaale ahaan, iminka anoo shaqo ku jira, markaan shaqada uga baxo, aan cadaydo, aan meedho, intaan seexan ka hor baan wacaya gabadhan wada sheekeysano, wada socono. Hadda shaqada ka yimid oon sii seexanaya, qurxay bababa hadha toole. Haddana markaan soo tooso, automatic anoonan kicin, markaan saa usoo kaco, waa inaan wacaan xaaladahayga. Maaha inaan saacad 2 saacadood la hadlo, laakiin 5 minute oon xaaladahayga waraysto, la yara sheekaysto say tahay, kabacdi oon kala tegina. Mar walba waa inaan codkayga maqlaa, sababtoo haddii kale noloshu macaanba ma le ma socon karabe. Laakiin qof bil laga maqnaanayo, taas kalsooni lama dhihi kare. Qofkaas waxaa la dhihi karaa waa maxaa la yidhahdaa?
Hal wax ma ku darsadaa?
Waayo weya sakiba. Galbay.
Ani ahaantay, markaad dhehaysiin qofka waa inaad kala maqnaatiin bil camal, caadi waa. Qofka bil waa kala maqnaan kartiin intaa kalsooni isku qabtiin. Markastana inaa qofka wacda qasab maaha. Adi afar badan aa geliso relationshipka inuu asagana kusoo waco waa qasab. Markasta adi daawacdo kuma fiicno, caafimaadkaana uma fiicno. So qofka marka in badan kala maqan tihiin camal, waa isku xiisaysiin, waa iswacaysiin, mase asaa kusoo wacaa mase adaa wici qofka lase. Maxaa ku baraaweyn kartaa inuu qofku dhab ku jecel yahay? Lawiga camal daawici waase camal kusoo wici waaso, aa wacdo, markaas waxay ku tusinaysaa qofkaas inuu ku jecleen.
Waayahay saaxib Saki, si fiican baad heshay, maasha Allah. Asxaabta dhammaantiin horta aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Anigu horta waxaan rabaa Muqdisho inaan imaado. Fiisaha Sharmaarkow, fiisaan rabaa.
Da jacayl imtixaan baa tahay kulaha Muqdisho anuu jooga kulaha fiisa waxaan rabaa Muqdisho ah. Niyo Muqdisho cid kaa xigta ma jirto saaxiib, waa tegi kartaa.
Fiisaha Garow kasoo qaad haddaa Muqdisho socdo.
Ah, marka Imtixaan wey wallahi billah.
Ayada kaaga dhow.
Marka niyo waxaa idiin sheegaya mataqaanaa, hadda fiiri, waxyaalaha la yaabaysa waxaa ka mid ah guurka haddii la dhaho qofka markaa dadku is xulanayaan oo kale, been inaan isku sheegno horta ma fiicna. Waxaa fiican maadaama dad dhalinyaro aan nahay inaan runta isku sheegno. Waxyaalaha aan la yaabin waxaa ka mid ah qofku marka uu rabo qof inuu xusho, kuma xulanayo waxa uu asaga nafsad ahaantiisa ay u fiican tahay. Wuxuu ku xulanayaa qofkan kale wuxuu yahay, sida lacag ma leeyahay, gaari ma wataa, maaragtay waxyaalaha u baahan tahay oo dee iska nolosha dhammaanaysa ah. Raggiina waxyaalaha ku xulanaya waxaa ka mid ah ma buuran tahay, ma caddahay, ma madowdahay, ma gaaban tahay, ma dheer tahay. Waa waxyaalaha isbedela. Marka waxaa la dhahaa dooqa isbedelaa la dhahaa. Qofkii kuma xulanayo qofkan dabeecad wanaagsan ma leeyahay. Qof waxa ugu muhiimsan horta qof lagu xushaa waa dabeecad wanaag. Been ma fiicna, runtaa fiican, waayo dabeecadda wanaagsan reerkay dhisisaa. Gabadha dabeecadda wanaagsani waxay marka ugu badan guurku dadku isguursadaana cidda ugu badanoo gacanta ku haysa u badan yihiin baan ka hadlayaa. Waxa ugu badan oo guurka markaas la isguursado qofka gacanta ku haya waa dumarka. Gabadha ha dhahdo fur, ha tiraahdo, afka ha ka tiraahdo, laakiin qofka ugu badan oo ma aragtay markaa reerka gacanta ku haya gabadha u badan tahay. Waxaa kuu soo haray tan kale oo waxaa jirta marxalada ay dumarku maraan. Hadda anagu raggeenna aynu gabdhaha ku cayrino ama aynu ugu dagaalno, xilliyo waxaa jira gabdhaha aan waxba laga qorin oo de ayaga nafsad ahaantooda maskaxiyintooda xataa aysan u joogin oo kala jira. Aana meeshaan ka sheegin taasna. Marka anagu xanaaqno, ayagu markay xanaaqaan oo waxaa laga yaaba adoon waxba aadan samaynin ama aadan waxba ku samayn dee gabadhaas oo caadigeeda ku tahay, baa laga yaabaa in ay dagaal kugu qaato. Maxaa laga rabaa marka? Anagu waxaan samaynaa tii ayadu ay rabtay baa markaa u yeellaa oo sida ayagu ay rabeen buu yeel. Waxyaalaha ugu badan guurku lagu kala taga taas. Nin baa wuxuu ku guursanayaa gabar buurnaan, inay buuran tahay buu ku guursanaya. Uu guursaday oo dee buur waa nin aad u jecel gabdhaha burburanoo hadhowdii qoftii waa caatooday. Muxuu samaynayaa? Gabar kale banaanka raadinaya. Run baa fiican muqta. Ama mid caata ah buu jeclaaday oo hadhowdii markuu guursadana saaxiibada brisa basis ka dhejisay way cayshay, uu naxaya, mid kalu raadsanaya. Macnaha waxyaalaha waxaa dooqa isbedelo wey. Dhibaatada ugu badan dhalinyarada hadda maanta haysatana waa taas. Waa ku jeedaa Xamso, waa cid kaa suuro badan, adi laftigaaga ma jirta, ani adigu waa iska warhaynaayo.
Mayda fiiri. Sharma, adaa ka shaqayn kartaa oo qofta caawin kartaa oo gym geen kartaa oo u sheegi kartaa waxyaalaha la cunay iyo waxyaalahaas adoo saas suubin karto, waayo kuu kalifa inaad.